Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa mawlana Muxamed annabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa ila daawataan ninka odaga ah.
Waxaan la yaabay war aan dhegaystay oo nin duub lahoo ma aqaano, madaxa waa u duubnay, ma Ashar u ahay mase qaab kale ugu duubtay ma fahmin, oo dhahaya nabiga sala allahu calayh waali wasalama haddii uu dhihi lahay dhalashadeyda loo ixtifaali maayo, waa laxtafalnaa, waa u ixtifaali lahay. Maxaa yeele waxaanu arki lahay inuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh waali wasalam tanaasala can xaqihi, marka annagaa ka dabagey lahay. Warkaas waa hayaa, meeshaan wuu igu duuban yahay, markaa tegiisa meel kale ka dooni maayo. Intaas marka dad jooga, anigu hadda dadka waxa la baro kuwaas waqti in la isaga dhumiyo mu arkee.
Waxaan filayaa ninkaas odaga waad soo aragteen. Waa oday wahaabi ah oo la yaabay nin culummo ah oo culummada ahlusunnati waljamaaca ee suufiyada ah ee carab ah. Aniguba aan arkay laftigaygu hadalkiisa ayuu qariibsaday, hadalkaas oo uu ahaa: low nahaana rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, haddii uu naga reebi lahaa, yacni an naxtafila biwilaadatihi, nebiga yacni dhalmadiisa iyo inuu dhasho inaan u ixtifaalno hadduu naga reebi lahaa, laxtafalna, waa u ixtifaali lahayn buu yidhi. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Moxamed tawaaduc dartiis ayuu sidaas u leeyahay oo xaqiisa uga tegey. Arrintii ayada ahayd baa ninkaa odaga ah waxay ku noqotay wax maskaxdiisu qaadi weyday, wax yacni diin la'aan ah, wax uu ku maadsanahayo, wax uu dadka uga dhigahayo wax la yaab leh oo qariib ah. Laakiin isla mar ahaanta waxaa meesha ka cad odagaasu inuu maaragta diinta aqoon u lahayn. Waa nin weyn, waan ixtiraamaynaa. Qofku markuu qof weyn yahay, shareecadanadu in xoogaa la xurmeeyo bayna faraysaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa odagaas weyn cimrigaa, adeer, jahli baa halkaa ku gaarsiiyey iyo aqoon la'aan diinta aada aqoon u lahayn. Marka waxaan ku dhihi lahaa diintana baro, meesha aad ku socotidna waa meel xune ka soo noqo, cadceed sii dhacaysaa tahay. Waa kuu naseexaynayaa, waddadaas aad saaran tahay ee waddadaas khawaarijta ah waa waddo xun wey, meel xun bayna ku dhigaysaa. Marka cimrigaagi waa tegee, badib u soo noqo. Carruurtan yararka ah oo caqliga laga xaday waaba la gartay, laakiin adiga cimrigaa in maanta aad cadcaysatid oo baadil ku cadcaysatid waa dhibaato. Mar ka soo noqaan ku dhihi lahaa. Intaas waa talo iyo waano. Dhan kale xaqa markaan kuu caddeeyo, ninkaa hadal gefa kumuu hadlin, hadal saxa oo meeshii la rabay in la dhigo ayuu dhigay ninkaas. Waxa uu ku dayanahayana waa asxaabu rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nebiga asxaabtiisii weeye wuxuu ku dayanahayo. Nebiga wuxuu reebay hadda ka hor in loo istaago Nebiyullaahi Moxamed. Weliba qofka macnaha jecel in loo istaagana wuxuu gaarsiiyey xad inuu diyaarsado makaankiisa uu naarta ka diyaarsado. Xadiis noocaas ahoo soo aroortay baa jirta. Axaadiistaas rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh asaga kuwa uu diidahay waxay u ahayd tawaaduc buu ahaa, nebiga uu tawaaducahayo. Anigu addoon baan ahay buu lahaa, aniga addoon baan ahay. Marka tawaaduciisa waa meesha culummadu ay ka qaadato in la tawaaduco Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bale nebigu wuxuu dhiirigeliyey tawaaduca oo wuxuu yidhaha nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh: man tawaadaca, qofkii tawaaduca, rafacahu llah, Ilaahay baa kor u qaada. Waman takabbara wadacahu llah, qofkii iskibriyana Ilaahay dhulku dhigaa. Marka tawaaduca waxay ka mid tahay min addiin bay ka mid tahay. Qofka inuu tawaaduco oo naftiisa uu garto, taas waa midda loo baahan yahay. Laakiin qofka ha tawaaducee, martabada uu leeyahay adigu inaad ilowdid maaha. Martabada qofkan Ilaahay u gaarsiiyey inaad ilowdid maaha, waa inaad xasuusnaataa qofka martabadiisa booskeedina inaad dhigtid wey. Saxaabigii Xasaan ahaa waxa uu yidhaahday, asagoo hadda nebiga uu reebay, waa ogow, nebiga wuu reebay in loo istaago, soo maa? Waa u istaagay Xasaan. Markaasuu wuxuu yidhaahday: qiyaamii lilcasiizi calaya fardun wa tarku lfardi maa huwa mustaqimu, cajibtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala walaa yaquumu.
Xasaan waa saxaabi jaliil ah. Wuxuu yidhaahday: "Qiyaamii lilcasiizi calaya fardun." Inaan rasuulka casiiska ah oo Ilaahay u weyneeyey oo agteenna casiiska ku ah oo weyn oo xurmada ku leh agteenna inaan u istaago waa waajib isaaran buu yidhi. Waajib aniga isaaran weeyuu yidhi. Wa tarkul fardi maa huwa mustaqiimun. Faradka aniga isaaran inaan ka tagana ma ahan wax habboon, wax toosan ma ahan, wax saxa ma ahan, waa inaan u istaagaa buu yidhi. Cajibtu liman caqlun wa fahmun. Waxaan la yaabanahay buu yidhi nin caqli iyo fahan diin haysta oo diinta fahankeeda haysta, yaraa haadal jamaala, quruxdaan arkaya, walaa yaquumu, haddana u istaagin. Quruxdaan arkaya aanu istaagin, ninkaasaan la yaabanahay buu. Waa saxaabi jaliila. Nabiga hadda waa amray inaan loo istaagin, laakiin muxuu istaagay? Eedaabta wey. Amarka iyo eedaabta markay isqabsadaan, eedaabtaa la hormariyaa. Inay sidaas tahayna waxaan kugu sii sheegahayaa, markii gaaladii kufaar Quraysh iyo Nabiyullaahi Maxamed ay sulxa galahayeen oo wax la kala qoranhay, waxa wax u qorahayay Sayid Cali buu ahaa. Sayid Cali marka Maxamedu Rasuulullahi markuu meesha ku qoray, kufaar Quraysh waxay dhaheen: "Rasuulullaahi ka tir," bay dheheen meesha, "Moxamed ibnu Cabdillaahi ku qoray," dheheen. "Annaga haddaan adiga rasuul kuu naqaano ama aan rasuul kuu ognahay, maba kula dirirne, marka ka tiray," dheheen meesha. Nebiga Sayid Cali buu wuxuu amray inuu ka tiro meeshii rasuulullahi, inuu ka tiro. Waa diiday Sayid Cali, ma ka tirahayuu yidhi, ha ka yaabin. Hadda nebiga amraaya salawaatullahi wasalaamu caleyh, asagana waa diiday, ha ka yaabin buu yidhi. Nabiyullaahi Maxamed gacantiisa shariifadayd asaa ku tiray rasuulullahi, asaa ku tiray meeshaas, Maxamed ibnu Cabdillahi lagu qoray warqadda. Sayid Cali muxuu amarkii iyo eedaabtii muxuu hormariyey? Eedaabtuu hormariyey. Sidaasay ahaayeen asxaabu rasuulillah. Saxaabigii Ibnu Zayd, yani Ibnu Zubayr inuu ahaa baan u malaynahaya, saxaabi baa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh dhiiggii rasuulka iska toobay ayaa wuxuu ku yidhaahday: "Dhiiggan meel dadku aysan arkayn ku soo astur," buu yidhi. Jiirad buu inta la galay buu cabbe dhiiggii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh buu cabbe qalalab. Markuu usoo noqday rasuulku wuxuu ku yidhaahday: Xagee geysay?" buu yidhi dhiiggii. "Waxaan ku soo asturay," buu yidhi, "meel qof uusan arkayn, wax arkaaya aysan jirin, yaa wax arkaaya meel aysan jirin ayaan ku soo asturay. Ma laga yaabaa," buu yidhi, "inaa cabti?" Rasuulka salawaatullahi wasalaam waa cab buu yidhi rasuulka Ilaahay. "Jirkaaga naar ma taabanayso," yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fiirin, maxaa la amray saxaabigan? Inuu soo daadiyo. Muxuu sameeyey? Wixii lagu amray waxaan ahayn meel kale ku shubay. Meeshii loo diray maahan, meel kale ku shubay. Ma aragtaa? Marka waxay asxaab rasuulillaahi amarka eedaabta ayay ka hormarin jireen. Ninka saxaabiga fiiri, inuu dhulka ku soo shubo dhiiggii rasuulka oo cag ay cagta ay saa u marto oo lagu tunto, xataa haddii insaan uu ka qariyo si loogu tunto ama meeshaas awgeedu ka cararahay, markaasuu cabbay, asagii baa cabbay, maxabatan lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa tacdiiman lahu. Sidaas horta asxaab rasuulillahi ahaayeen. Marka adeer, waxaan ku dhihi lahaa diinta baro, oday cimrigaa tahay, carruurta masaakiintaana ha sii lugoyni. Waa khudbadaadi waan dhegeystay, af Soomaali baa daldalaysa, af Soomaali. Meeshan diin baa la rabaa, af Soomaali looma baahna. Diin iyo cilmi ku hadal. Haddaa hadlaysid, cilmi ku hadal, haddii kale iska aamus. Af Soomaali dadka diinna laguma soo geliyo, diinna loogama bixiyo, laakiin wax xaqa ah la sheegaa, wax xaqa aha qofka taabanaya qalbigiisa, qofka kaasuu kugu raacaya. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.